Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 424aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Haddaba daawadayaal, waxaynu dul istaagaynaa waxaynu ka ognahay duulaanka ay Yukraaniyiintu doonayaan inay dhowaantan qaadaan. Indhawaalaba warbaahinta waxaa haystay Yukraaniyiintu inay doonayaan inay duulaan weyn ku qaadaan ciidamada Ruushka ah. Duulaanka ayay ku sheegeen inay ku doonayaan inay gebi ahaanba Ruushka kaga qabsadaan dhulkii hore uga qabsaday. Dowladaha reer galbeedka ayaa Yukraaniyiinta ku taageersan inay duulaan weyn qaadaan, balse waxay sheegayaan xilligan oon aanu ahayn xilli ku habboon. Dalka Maraykanka hogaamiye dowladaha reer galbeedka waxa uu Yukraaniyiinta ka codsaday weerarkooda weyn inay dib u dhigaan tan iyo inta laga gaarayo bisha lixaad ama bisha toddobaad, balse Yukraaniyiintu arrintaa waa ay ka biyo diideen. Haddaba saraakiisha falanqeeya dagaaladu waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay heli karaan ciidamo ku filan. Weliba waxay sheegeen ciidamadoodu inay yihiin kuwa haatan loo tababaray haba yaraadeene qaababka cusub ee reer galbeedka sida loogu dagaalamo. Balse ciidamada Yukraaniyiinta diyaarka u ayaa waxay yihiin 35,000, halka ay doonayaan inay la dagaalamaan askar Ruusha oo ka badan 140,000 oo qof. Madaxda dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha kale taageera Ukraine ayaa waxaa badanaysa aaminaadooda haddii Yukraaniyiintu ay qaadaan weerar dhowr tuulana ay ka qabsadaan ciidamada Ruushka ah. Balse arrintan ayaa waxay tahay mid aad u adag, maadaama aynu ognahay dowladda Ukraine inaanay marnaba u babacdhigi karin ciidamada Ruushka ah. Reer galbeedka oo warbaahinta kala dagaalamayeen dhawaale Ruushkuba waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ee ka dagaalama bariga Ukraine ay yihiin kuwo mooraalkoodu dhintay, sidoo kalena aan haysan rasaas iyo hub ku filan. Inkastoo hadallada noocan oo kale ay yihiin kuwa ay isticmaalaan warbaahinta reer galbeedku dacaayad iyo buunbuunina u badan, waxaanuna ognahay dowladda Ruushku inay haysato hub iyo ciidan ku filan ay dagaal kusii wadi karto. Waa dowladda Ruushka oo iska badaa inay Ukraine la dagaalantay isu diyaarisay inay adduunka oo dhan la dagaalanto. Horeba wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay inay u diyaarsanayso ciidan ay kula dagaalanto 120 dowladood dalal ka badan oo si iyo si kale ugula dagaalamaya dalka Ukraine. Balse madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa la sheegay inuu danaynayo inuu weeraro hor la qaado. Weerarada ayuu waxa uu danaynayaa inuu dhowr tuulo oo ka mid ah gobolka Krimiya 2014kii Ruushku kala wareegay Ukraine dib u qabsado. Haddii ay arrintaasu dhacdana, waxaa shaki la'aana in khasnadaha reer galbeedka oo dhan loo furayo, maadaama uu tusayo in Ruushka laga adkaan karo. Dowladaha reer galbeedka ayaa wixii ka dambeeyey 1991kiiba danaynayey inay dowladda Ruushka si iyo si kaleba uga adkaadaan. Laakiin waxyaabahan oo dhan ayaynu dhihi karnaa daawadayaal inay yihiin qof soo jeeda oo riyooday, maadaama aan la filayn marraba Yukraaniyiintu inay ka adkaadaan dalka Ruushka. Waa dowladda Ukraine oo habeen iyo maalinba ka baryaysa reer galbeedka xoogaa huba ay ku dagaalanto. Waa dowladda Ukraine oo aan haysan gebi ahaanba ciidan ciraad. Inkastoo dowladda Maraykanku dhowaanta siisay qaabka lagu difaaco cirka lagu magacaabo Patriotiga, haddana ma aha mid shaqaynaya. 2 toddobaad ka hor waxaanu idinla wadaagnay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu wasaaraddiisa gaashaandhigga amray inay dagaalka ka qayb noqoto hadda wixii ka dambeeya diyaaradda casriga lagu magacaabo S-57, taasoo ah mid ka adag qaabka difaaca cirka dalka Maraykanka ee Patriotiga. Madaxweynaha Yukraaniyiintu ma noqonayo madaxweynihii ugu horreeya adduunka xisaab khaldan isku dhufsada, isna tusay inuu dowlad guun oo Ruush la yidhaahdo ka adkaan karo. Balse dowladaha reer galbeedka waa kuwo ka dharagsan inaanu marnaba ka adkaan karin, waxayse doonayaan oo keliya dagaalka inay ku daba dheereeyaan Ruushka. Shakna kuma jiro marba haddii uu dagaalku daba dheeraado in dowladda Ruushku iyadoo aan laga adkaan haddana ay dhaxlayso dhaawac, dhimasho iyo weliba dhaqaale burbur. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegatay inay laba xaafadood oo hor la qabsatay oo ku yaalla tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Maalmihii lasoo dhaafayba wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheeganaysay inay guulo midba midda kale ay ka dambayso ka gaaraysay dagaalka tuulada istaraatiijiga ah. Horena waxaanu idinla wadaagnay in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ay ku dhiirigelisay dowladda Ukraine ciidamadeeda inay halkaa kala baxdo kuna wareejiso ciidamada Ruushka, inkastoo xilli dambe dowladda Ukraine ay arrintaa ka dhaga adeegtay. 17 guri oo ku yaalla gobolka Petrograd ee dalka Ruushka ayaa la sheegay dowladda Ruushka inay ka daadguraysay dadkii deganaa. Sababta guryaha looga daadgurayey dadka ayaa waxay tahay kadib maalinimadii doraad ahayd markii diyaarad laga leeyahay dalka Ruushku ay si khaldan u duqaysay magaalada, waxaana dowladda Ruushku sheegtay weli in halkaa laga heli karo qaraxyo. Askarigii dowladda Maraykanku u qabatay inuu yahay kii ka xaday wasaaradda gaashaandhigga dukumiintiga halista ahaa ayaa la sheegay in hawshan uu bilaabay xilli hore, waxaana wasaaradda cadaaladda dalkaasu caddaysay in bilo ka hor uu dadyowga la wadaagi jiray muuqaallo uu xaday, arrintuna aan ahayn mid uu bilaabay toddobaadyadii lasoo dhaafay. 5 gantaal ayaa la xaqiijiyey maalinimadii shalay ahayd ciidamada Ruushka inay ku weerareen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv. Guddoomiyaha gobolka Oleh Sharminof waxa uu sheegay 4 gantaal oo ka mid ah shanta inay ku dhaceen magaalada gudaheeda, halka hal gantaalna uu ku dhacay.
Tuulo wax yaruun u jirto magaalada. Ilaa iyo haddase warbaahinta lama aanu wadaagin khasaarada ka dhalatay. Askar ka tirsan kuwa dalka Belaruush ayaa la sheegay inay kasoo noqdeen dalka Ruushka kadib markay tababaro kusoo qaateen dalka. Tababarka ayaa waxa uu la xiriiray siday u isticmaali lahaayeen gantaalka qaada madaxyada nukliyarka lagu magacaabo Iskander. Dowladda Belaruush iyo weligoodba reer galbeedku wadnaha farta kaga hayeen inay maalinu kusoo biiri doonto dagaalka ka socda Ukraine iyadoo caawinaysa Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay maalinimadii maanta aad ka heshay shirkadda lagu magacaabo Palantir Technologies oo ku taalla dalka Maraykanka qalab teknolojiyadeeda indhawaalaba ka sugaysay. Qalabka ayay sheegtay inuu yahay mid jaajuus una sheegaya hadba Ruushka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Taliska Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inay badda madow ku sugan yihiin 11 markab oo dagaal oo ay iska leedahay dowladda Ruushku. 11-ka dagaal ayuu sheegay gebi ahaantooduba inay yihiin kuwa diyaar u ah inay dagaal qaadaan, qalabyada ay ku dagaalami lahaayeen u dhan yihiin. Dowladda yar ee Qubrus oo indhawaalaba Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ay ku cadaadinayeen inay qabato dadyow Ruush oo hanti u taallo dalkeeda ayaa maalinimadii maanta ay sheegtay inay hawshaa bilowday lana xisaabtamayso cid walba dowladda Ruushka xiriir la lahayd. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay dowladda Ruushku inay la ildaran tahay sidii ay adduunka uga iibin lahayd sababta ay dagaalka ugu qaaday Ukraine. Balse dowladda Ruushka ayaynu sheegnay inay ku andacoto inay dagaalka u qaaday sababo la xiriira amnigeeda guud, kadib markay dowladda Ukraine u hanqaltaagtay inay ku biirto Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Askari ka mid ah askarta Yukraaniyiinta ee ku dhaawacmay dagaalku intuu ka socday dalkooda ayaa la sheegay inuu ka qaybgalayo maratoonka ka dhacaya magaalada London. Saraakiisha sarsare Ruushka ee ku sugan gobolka Krimiya ayaa waxay sheegeen inay heegan buuxa geliyeen ciidamadooda. Wiil uu dhalay afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka Dmitri Peskov oo lagu magacaabo Nikolai Peskov ayaa la xaqiijiyey inuu ka dagaalamayo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Wiilka ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada gaarka ee Wagner Groupka. Hore waxa ugu noolaa muddo 7 sannadood oo dalka Ingiriiska, xilli dambena waxa uu iskaga yimid dalka Ingiriiska isagoo warbaahinta u sheegay inay waajib qaran tahay qof walba Ruush inuu dalkiisa u dagaalamo. Dowladda yar ee Latvia oo ka mid ah dalalka la isku yidhaahdo Baltiga marka lagu daro Lithuania iyo Estonia ayaa maalinimadii maanta ahayd qabatay shixnad ahayd waxyaabaha wax lagu beero oo u socotay dalka Kenya lagana keenay Ruushka. Dowladda yar ee Latvia ayaa safka hore kaga jirtay dowladaha colaadiya dalka Ruushka, waxaana naga xasuusinaa dowladda yar ee Latvia iyo dowladaha kale ee Baltiga inay hore uga mid ahaayeen midowgii Sofiyeetiya burburay, dowladda Ruushkuna ay guddoomiyaha u ahayd. Shirkadda gaaska ee dalka Ukraine laga leeyahay Naftogaz waxay sheegtay inay wadahadallada bilaabatay shirkadaha Maraykanka ee Exxon Mobil iyo weliba Chevron. Shirkadda ayaa waxay ku aamiyeysaa inay dib u aragto Ukraine oo howlihii shidaal qodintaha ay ka bilowdeen, inkastoo shirkadaha Maraykanka aanay ahayn kuwa diyaar u ah inay Ukraine haatan hanti gashadaan maadaama dalkaasoo dhammi uu qiiqayo. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 424aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafa ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin, ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.